Shalayto waxaa ogeen inuu Cumeer imaaday magaalada Nairobi. Markuu Nairobi imaaday, dhalinyaradii tiimkaasu waxay taagan yihiin, Cumeer hadduu yacni hadda ka hor wax inaga sheegay, waa soo qaban doonaa. Markay sidaa yidhahdeen, yaraan u malaynaya inay Cumeer qaraabo yihiin ayaa markiiba soo hadlay oo Nairobi joogo, oo wuxuu taagan yahay Cumeer cid la hadli karta ma jirto.
Indhahayga nuurkooda Nairobi wey, mida niyadda ku qoray Nairobi wey, mida naawilay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, guys. Legendkana arkaa uu imaan rabaa magaalada. Wax oo fuustay iyo wax saa u rix ma jira, wax vaar iyo wax saas, wax vaar iyo wax noocaas soo raadiye, soo raadiye, soo raadiye. Wax vaar iyo wax saa hadday jirin waa iska caadi, insha Allah.
Waryaa, waryaa, Kingojalia, ninkaa Cumeer ayaa ku khaldaysaa dadka Nairobi koytada ku ah. Maamood soo ma ogid Cumeer inuu la dhashay ninka Islii oo dhan maamula, MCA-ga Islii, Maxamed Qadar Dabar? Ninkaa legendka inuu Cumeer la dhashay soo ma ogid? Waryaa, ma waxaa ku khaldaysaa dadka Nairobi koytada ku ah oo aan hal xil ka hayn? Waryaa, xisho, arrintaasna raaligelin ka bixi. Ninkaa Nairobi asagaa kala barle. Waryaa, Isliida aa aragtay waxa dabaqyo taagan, waxa hanti taalla, waryaa, ninka mas-uul ka ah, ninkaa legendkaa Dabar buu ninkaa la dhashay. Waryaa, ka xisho, waryaa, ha naga xanaajin. Wey, Islii ninka iska leh buu ninkaa la dhashay. 24 saac gudahood, Wajaaliya, waa inaad raaligelin ka soo bixisaa. Sababtay tahay ninkaa Cumeyra Nairobi koyto kuma aha. Nin dhan oo Islii maamula baa la dhashay. Qabiilada kale ee Soomaaliya hadda ka yimid dadkaas ku camiro.
Abow aabe, Ilaahay wareeriyow ma ah, ummadiisan laba ma ah, baqbaq badana ya. Qunyar socod qodax ma muddaan maqli jiro. Qunyar socod qodax ma muddo. Wiil baa hadda ka hor hooyadiisa aabihiis isdagaaleen. Markaasaa wuxuu dhaha: "Hooyo joog, hooyo joog, aabow joog, aabow joog," oo ninka oyna doonow joog. Baqbaq badana. Dad badan oo ninkan ku daba dhegan baan arkay. Ya nimaya, horta ninkan markuu bud idinku soo dhaho, bud markuu idinku soo dhaho, maxaad dareentaan? Ya ma waxaad dareentaan adkaar? Adkaar maa dareentaan? Tabliiq tabliiq maa dareentaan? Ma istakfirullah baad dareentaan? Maxaad dareentaan ninkan markuu idinku soo dhaco? Ya samafale samafale maa dareentaan? Maxaad dareentaan? Ya baqbaq badana. Ninkan markuu bud kugu soo dhaho waxaad dareemi, hadda hataa sawirkiisa markaad aragto waxaad dareemi. Aniga waan ogahay, adna waa ogti, Ilaahayna waa ogi. Waxaas anbuuna yahay ninkii moodaya ninkan inuu beriis basmati iyo meel yar cabitaan lagu gada ay u furanta oo laabta lagu qaboojiyo. Ninkii u malaynaya iyo samafale inuu yahay, u ima, u ima. Marka u tag, u taga, gargaraac, locationkiisana raadi, u tag bal. Badana hadday shanta walam ku dhihi wayso oo gacantaa dabad uu kaa gelin waayo, waxaan ku sheegay waxba ha qabsaninba. Niman yahow, ninkan dhaji walba dhulkuu joogo dhogortiisa leeyahay. Libaax midka aamusan iyo midka iska ciciya, kan aamusan baa la iska ilaaliyaa. Ninkan biiqleeda ka ilaashada. Hadda maxaa arkaya mid meeshan, midkan gerigeriga u baxay, isheeg oo dheer, muxuu ahaa midkan bisle ay dhahaan oo ninkan ku daba dhegan? Bislow, adiga waxaan ka baqay kan inuu gacantaada dabada kaa geliyo iyadoo kugu jirta magaalada aa kusoo dhex fakata. War iga bixiyahay gacantaydii waa warniyo. Ninkan ammaan siiya. Wallahi ninkan dadka ma dulma, laakiin maalinka aad 18kiisa soo gasho, foul ma ahee, sliding buu kuu kici. Markaas adoo dhan buu tuun dheere kaa bixi.
Waxaa ku dhaha mataqaanaa ninkii ma xasuusataa oo mobeelka ayaantii oo naga dhacay?
Ma adiga kuwii kaa qaadan jiray ba?
Ma xasuusataa horta hore?
Ma xasuusta, ma xasuusta.
Farxaan Bareejo.
Ha.
Waa kulaa dheereys, wallaahi bilaahi.
Waree, soo carar qosolka adduunka maanta gala. Videoga dayta waa soo dhigo, way TikTokta iga dhigtay. Waxaa ku qosla mataqaanaa wiil baadiye horta inuu nool yahay lasoo raadiyo. Wiil baadiye horta ma Nairobi jooga mise Soomaaliya? Hooyaday waxaa ka maqli jira afaadan ha ilaa ma cashan karta. Markaan aniga waa iska yaro war badnaa weligay, markaa war aysan hooyo raalli ka ahayn aan sheego bisa inta ii fiirsan jira afaadan lahayn dhamaada cashan kara. Hadda wiil baadiye meesha buu ninka u fuulay, ninkaas isagoo ku qarxay oo walaal macaan anagu bootaa nafta noogu keentay in adeer macaan Faaraxow oo walaal macaan Farxaan soo farxaanow in adeer ileen adiga miyaa teleefonkaaga Nairobi lagaaga dhex dhacay? Sida wiil baadiye sheegayo, telefoonkaagi baa haysan weyda in adeer soo adiga bootada nagu xayo nin teleefonkiisa laga dhacay. Gangsteradu de gangster waa yaqaana, gangster gangster ile kuma soo xadgudbe. Sababta telefonka lagaaga dhacay maxay tahay? Horta wiil baadiye waxbaa qabsaday ta lagu markii dambe waa la tuuray, lifta ma lasoo duubay baa arkaya, waa la tuuray.
Balaayo kugu dhacday hor naga tago dhibanimaya. Xaggee noo qarqaraysaa? Bootaaba ku joogaa TikTok. Bootadaada iska wada, anigu waa ku wataa. Nairobi baa rabaa inaa imaada, waxa kugu darsameeye Farxaan. Anigu waa wataa tima rasta, timahaagu sida iyo adigu waa isku soo baxaysaa. Quruxlow, maasha Allah, in adeer noolo hore soco.
Jabraa carare ah, Jabra carare ah, Jabra carare. Jabra see ku carare, see ku cabsane inaa Kenya wax ka maamushiin oo walaalow Soomaali sujuule idin dhaha maba ogidin ya Bambaso inaa laandheero ku tihiin oo jiifka tihiin oo wax kasta tihiin oo sanka saas ma ogidin miyaa? Majeerteeno Isiolo gobolka la aho Kenya, guddoomiye ku-xigeenka gobolka waa Harti Majeerteen, ma ogidin inaaba Kenya power ku liheed yihiin oo sujuuga runta idinkii oo magaca la idinka xada? Magac waa la xada. Sujuuga runta Harti iyo Isaaqa la dhahaa, mogid? Kay Jabra waa carar, Jabraa ka dhaxay, waa lasoo qabanaya, waaba iska jiifo. Videogaas arka saasa usoo fadhiistay. Waryaa Jabra, haddaa rabtid magaalo xeebeed qurux badan oo loo dalxiiso, reetolkaaga Almajeerteeniya Bambaasay buuxan, ayagoo sanka ka hadlayan, ganacsato, taajiriin, wax kasta la orad aad kusoo raaxayso. Haddii kale Isiolo, gobolka Isiolo dhaho, boorantii Soomaalida isla degiin, guddoomiyaha gobol ku-xigeenka iyaga waa jiifkay joogaan, booliiska meel kasto, Ceeldhowreed, Kitale, Kisumu, Nakuru, meel ay buuxin, Lamanga. Majeerteenka saas iyagoo Soomaali sujuud. Laakiin waxaan ku nacay af Soomaaliba ma ka saayaan. Sujuuga runta waa iyaga, magac waa laga xadee kuwan Gaarisa iyo reer Wamo oo NFD a la dhahaa, laakiin sujuuda runta walaalow af Sawaaxili, af Ingiriis bisay ku hadlaan. Dhibaatada jirta in wiilkooda la bursanooyo oo meel uu gala uu leeyahay uu horsay oo naftii loo keenay maba oga miyaa? Waryaa walaalow, af Soomaali la-aantaana inku barte, inku nacee, af Soomaaliga barta. Maya, wuu cararay, wuu dhuusay, wuu ka yahay Kenya waay Majeerteenka allaandeeriya. Markay Isiolo jooga, alla Majeerteenka caqli badana, alla Majeerteenka caqli badana. Markay meel xoogaa ku yaryihiin waxay la soo baxaan oo qabiilo kale la degeen, kaar Harti la dhaho. Hadday kusii yaryihiin Hartida xitaa ay quursadaan, kaar Kablalax la dhaho ay la soo baxaan. Harti ayagoo la dhahayo Isiolo buuxaan ee meel kasta maamulooyaan. Haddaa rabtid Isiolo aad, magaalo qabo oo kala kacsan waay. Haddaa rabtid Bambaas aad, haddaa rabtid Ceeldhowle. Kenya way weyn tahay. Kenya Nairobi ma ahan. Cidaada hayasin lenderiya Almajeerteeniya animaa nii sheegaya inaa Kenya wax ku leedihiin oo madax ka tihiin oo wax ka maamushin ma jirteenoo maanaa idiin sheegaya. Kaarkiina Hartida lasoo baxa. Haddaa rabtid Majeerteenka, haddaa rabtid Bambaasa aadi kartaa, Kitaaliya aadi kartaa, Ceeldhowreedaa aadi kartaa, meel kastaa joogto, siiba gobolka Isiolo iyo Bambaasa Majeerteenka joogo sanka u dheer, ayagoo kaar Alhartiya Almajeerteniya haystaan aan ku dhahay. Mar dambe waxaas yaan lagaa maqlin walaalowgana. Af Soomaaliga Allaha baro, af Soomaali dhanna kasoo Ingiriisi Sawaaxili lagu daldalnaa. Hurdaa iga soo kicsan unan jiif. Ibraana soo qabtay, intuu sii galayay, intuu kasoo baxay. War idinka landeeratiin Majeerteeno Zambia ay joogaan, Mozambique, Uganda, Tanzania, Kenya. Majeerteena waa Soomaalida barkii landheero waatin. Kenya waxbaa ku leedahay Jabra, ogow, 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 ogow.
Habeen dhaweyd baad iiga soo horbaxda anoo maqaayad fadhiyo, shaahaynayo, iska fadhiya baad soo gashay, adiga iyo Amiisho idinkoo ordayaa soo gasheen. Iyo kan xunay Habargidir, maxaa la dhahaya? Ii sheeg, ii sheeg, kan madoobe muxuuha Marcos, kaana Hawiyahana waa isla socoteen. Waan idin fiiriyey, meel baan fadhiyey, idinlama hadlin, asalaamu calaykum idima oran. Nacaaladii ku dhashay hooyadaawas, baryo culus, boqol baryo culus. Assalaamu calaykum mar aragtideediiyo harkaygaa ka diday gagagagagag. Markaasaa caawa waxaa tiri Farxaan Bareeja ay raadsanaya yaa aniga intaa qol soo furatay baad doonaysa in ani qol igu kala shidatay. Laa ilaaha illa Allah xasuun. War wallaahi oo bilaah oo tolaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, intiinan idaawanaya inaan intaan raadsanin oo wallahi inaan raadsanin oonan la hadlin oo assalaamu calaykum un dhihin. Iska daa aniga wax aan weydiiyey, wallaahi bilah tola, iska daa wax aan weydiiyey. War xataa intaan saa isku soo hor istaagna xataa war iska waran xataa ma oran. Imagine, markaasuu aniga qol doonaya intuu ka soo furay ceebeysanaya, oranaya Farxaan Bareetani baad weydiiyo oo lacag weydiiyo. Waxaas waa dulmi, Ilaahina dulmiga ma jecla, dulmiga waa laga wanaagsan. Hadda haddaan ani aan qabto cuniga aan dilo, waxaa la odhanaya Farxaan Bareeja khaldan. Ani maxaan ku khaldana? Maba raadsanin, ma arag, maxaan ku yidhahdaa, asalaamu calaykum ma oranin, maxaan ku yidhahdaa, maxaa waxaa u samaysa ma oranin. Aragti iska daaya oo macnaha dintaan sor istaagna aan wax weydiiye iska daaya. War taleefon xataa kama dhigin waxaas oo kale.
Siduu ii masabidan karaa marka aniga? Waa ii masabidan karaa wiil yar aan isku daahayn oo isku level aan ahayn, how ii masabidan karaa? Khalad buu sameeya, khalad weyn buu sameeya. Maxaa ka heshid baa leedahay marka? Waaya haddaa staff aa wadatid, aad leedahay staff baan wataa, saaxib, aniga birteeda meesha taala laba tallaaba ii jirta aniga, laba tallaabo mana qarqariyo saaxib. Snapkayga meel walbaan soo dhigay anoo ka wataa, meel walbaan geliyaa, ma qarqariyo aniga. Cid walbana way taqaanaa. Ilmaadeerada ee Nairobi jooga wada askartoo dhan baa arka aniga. In ogaadeen bana aniga aniyo, laakiin aniga dadkayga wax ugu yaqaana inaan wax dulminin baa ligu yaqaanaa. Liguma yaqaanaa dulmiga iyo gardarada iyo waxaas liguma yaqaana aniga. Wax walbaan sameynaya, ciddaan gacan u qaadayaba waxaa la og yahay in ani liga gardaran yahay oo gardaro liga gardaran yahay, aan wax aan u sameeyo oon dadkan u laayo. Aniga dhaqankaas waa ligu yaqaana aniga, laakiin waan isbaranaynaa, dhib ma laha. Ani adiga kuma balxooftanaya, laakiin sidaa shalay iga soo arbaxdan baad haddana fog iga soo arbaxaysa anoo parking kaga jira. Ballan waa inaan gaariga ku jirsiya magtaada inaan bixiyo aniga. Aniga dulmiga ma jecla, laakiin ciddii isoo gasha ogaadeen oo dhan baa yaqaanaa, tiimkaasoo dhan baa yaqaanaa dabecadeeda. Mahari bareejo waxaa liigu bixiya waa xisaab xir, juustan ka dhiga aniga. Wax cidda iga khaldanta juustan ka dhiga aniga. Bareejo waxa liigu bixiyeyba waa iga khaldan tahay, laakiin 10 sana haddii kasoo wartay xataa kii garaajka kii ku hayaan aniga xarash ma iloobo. Iga gardarnaatay, laakiin Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Dulmiga aad samaysay caawa waan kaa soo bisaaraya anigoo Farxaan Bareeja, anigoo Farxaan Bareeja waan kaa soo saaraya. Hore waxaa loo yidhi ninaan aarsan uurka hoodiisu ku jiraa, ninaan aarsanin uurka hoodiisu ku jira. Anigana afaarahaas waaba liigu dhaleba, aarsi aarsigaas waaba liigu yaqaanaaba, wax ma cafiyo. Nasiibkaa qabtaa. Shalay nama ku raadsanin, awalna ma ku raadsanin, laakiin hadda nasiibkaa qabtaa. Ana waxaan adaa i gardarnaaday, adaa isoo raadsaday, adigaa yidhi saaxiib Farxaan baa i bursanaya, Farxaan Bareejaa baad iga qaad. War maninkayga loo shaqeeya, shaqaalaha u jooga maa leeda, mushaharka bixiya maa leeda, Farxaan baa i baadaya. Ii kaada, ii kaada, nacalada iyo baryo culustii ku dhashay hooyada nacala ku yaala. Bareejo waad barane, waa barane saaxib, waa kaa lacag badane. Ani walaa wase TikToka ka qaraabanaya, TikToka soo dira, soo garaacaya, game ka ciyaara. Aniga gamena ma ciyaaro, TikTokna kama qaraabto, TikTokna kuma noole. Aniga waan shaqaystaa, waan shaqaystaa my friend. Nasiibkaa qabtaa. Dadka waxaa mooday socsocon karinaya, xataa gaariga lacag ku raacaan aan haysanin ma igu qalada. Aniga everywhere, meel walba Nairobi waan joogaa. Waa isku kay soo jeedisay, iskumaan laakiin isku da' maan ahayn. Dhiigga ay u kicisay, waxaa tiri Farxaan Bareeja ee baaday. Weliga lima oran Farxaan. Cadaabtaa la hageen aan iskaga harintaas. Wax kale oo ninkaas maanta ani iga sheegan karo oo ceeb ah ama aflagaadana ma jirto. Hor dad islaam baan aniga, meesha kitaab jaamaca yeelaniyo TikTok intii laiska soo furtay oo laiska dhahayo maahan. Meeshan masabidaad iyo dulmi marka timaado, hadha waxaa la odhanayaa qof wax yeelay qofba no, waa loo yeedhayaa, anigana waa la ii yeedhayaa. Meeshuu ku yiri Farxaan baa isoo ag istaagay oo lacag iyo baad i wadiyey, kitaab jaamaca aniga kaga qancaa. Kitaab ila kitaabka maxaa ka weyn? Kitaabka Qur-aanka maxaa ka weyn? Wallahi bilah tala, wax kale inaan ku qancin, wax kale wallahi ma ku qanco ya, wax kale aan ku qarco Ilaahay abuuray ma jiro aniga. Xusen, dee qadkaa kaa xuniyo soo qaban waa qadkan uu kaa xun yahay ya. Aniga wax kale aan ku qanca ma laha. Who this guy? Meesha aan dul, meesha aniga aan baad wax ku aan ugu weydiistay waa ka fadhiya aniga.
Ah, ma maqlaysaa Farxaanow?
Aa ku maqlayaa.
Iyo Farxaan. Waxaan ku yidhi ma adiga oon waxba weydiinin bu kuli ninkaa lacag buu weydiinayaa, uu erinayaa.
Daha aniga had daha mida arag, mada arag adigu.
Ah, maana arag haddaba aniga wax yari maqal. Kolley waxaan u malaynayaa.
Goosgoos badanaa la ii soo diray oo isla caawa waayo markuu hadalka ka hadlay dhalinyaradii baa la saaray xataa qolka.
Maan dhegaysan de anu intaan ku arkayna dee kugumaana arag adoo nin af dheer oo dadka meelaha istaagay waxyaabaha noocaasa. Hadduu ninkaa ku masabida kitaab iyo waxaas ma jiro, ilkaha ka daadi, soo qabo lacagtii halkan kugu weydiiyey iyo cadday dhe, hadduu ka jawaabay ilkaha ka daadi isaga.
Anigu wallaahi oo bilaahi oo talaahi
Maye, dhegeysta, idhaar may maqlaysaa?
Ha.
Dhaar iyo waxyaabaha noocaas iyo kitaab baan maraya. Meesha waa TikTok, qol buu kugu kala xasanaya waxyaabahan taagan iyo meelahaasuu eegaya ninkaas, waan garanayaa. Waa attention raadis weeyaan, ma garatay?
Gacan dhaafka noocaasa tolkayga ma dhaafo. Nin weyn oo shaqaystaa liigu yaqaana oo businessmana walaalkayo afaarahaas ninka ka hadla miye dhaqankaas mali ogaadeen dhalinyaro dhan ogaadeen way wada yaqaanaan hor odayaasha maamooyinka.
No, maye, beryahan waxba iska socday. Tiimkaasoo baa dadka baada oo Nairobi gabdhaha iyo waxaas ku baadaan, waxyaabaha noocaas soo tuubaraacay, waan garanayaa. Ka yar waa attention raadis. Marka intaad qabatid soo kaxee, halkan keen.
Haddii inaad attentionka ma ficina, reerka mar walba inay isku soo noqnoqdaana ma ficna, gardaradana ma
Reerka aad sheegaysaa waayo? Reerka aad sheegaysaa waayo?
Inaan maalin walba ogaadanaya Majeerteenkan foostadan draamahan dhammaanin ma maxay?
No, waxa Ogaadeen iyo Majeerteen la yidhaha ma jirto. Aduu nin kalkaa fadhiyaa tahay, ninka aduu ku doontay, aduu ku maagay. Meesha Ogaadeen iyo Majeerteen ma yaallo. Ninkaas ilkaha ka soo daadiya, anu saasa ku dhihi lahaa.